Kusoo dhawow Ummadda Show, Mr. Dhoqayste.
Waa dhowaay aad iyo aad, Mr. Dhooqaysta. Anigoo Mr. Dhooqaysta waa dhowaay aad iyo aad.
Okay, Mr. Dhoqayste, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidee u aragtaa 2026 inuu madaxweyne noqdo wiilkii madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre?
2020 yaa madaxweyne noqona?
Wiilkii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, Maslax Maxamed Siyaad.
Wallaahi Soomaalida waxay ku maamaadaan nin dhinta kabiisaa ka roon, ma garad? Marka annaga Siyaad Barre iyo wiilkiisii waxaas ma aqaan, ma garad? Marka waxaa hadda taagan igala hadal adiga.
2026 inuu madaxweynenimo isku soo sharaxay.
Ma garad? Marka waxaa waaye waxa hadda taagan, annaga sanadkan annagaa madaxweyne keensan rabo xariif oo maaragtay il dhashaaba door rabnaaba, lacagaa isku dardarsannaaba, meelay noo tallaaba musharax.
Adigaa madaxweyne keensan rabtiin?
Annagaa madaxweyne gaara keensan rabnaba. Waxa iga gala male Maxamed Siyaad Barre iyo waxaa sheegaysid iyo waxaas ma aqaan, ma garad? Annaga madaxweyne cusub aan leenahay, adiga keensan rabnaa. Mar dhawaa keeni rabnaa.
Marka familkaaga madaxweyne soo sharaxana?
Lacagta diyaar waa isku dardarnaba. Hadda wax yaraa noo dhiman, hal sano maadaama wax ay ka dhiman tahay sheeg doorashada, hal sano maadaama ay ka dhiman tahay, waa qaban qaabinaba. Caleemasaarkiisa diyaar waa, geedinigiisa wixiisa diyaar waa, geedahii wixii dhan sharaxaadda xitaa qof soo dhaweyn kama rabno, ma garad? Wax annaga geedaheenna mar horaa guranay, afaarta caleenta saan waa waxaas dhan cid kama rabno, ma garad? Ubax iyo waxaas kama rabno.
Okay, musharaxaaga noo heeso, laakiin su-aasha taagan waxay tahay: sidee u aragtaa Maslax Maxamed Siyaad Barre inuu madaxweynaha 2026 noqdo?
Wallahi aniga maslaxa ma aqaan. Wax hadda inaa igala hadashaa ku ron walaale, sababtoo ta aniga wax tiga kama hadli karo, wax tiga tiigsi male, Soomaali hore u dhahday.
Hadda maba teginba, madaxweyne cusub baa weligiis madaxweyne ma noqon, hadda uu soo sharaxay.
Hadda soo sharaxaya ma ogi, hadda soo sharaxaya miya? Annaga musharaxa waa wadanaa, kaas say u taallaa. Ani marka waxaa waaye midda kale dacwo kala qabaano.
Maxaaba dacwadaa qabta?
Sababtoo tahay Ummadda Show horta dacwa ka ah.
Ummadda Show waa dacwo ka tahay?
Haa.
Maxaa waa dacwadaa ka tahay?
Dacwadaa ka ah waxaa waa weligeeda micnaha maaragtay albara horta waqti lala qaadan kari jiray, ma garat? Ma garata? Marka aniga gabdhaha inay waxaas dhahaan waa caadi, inay gabar wax ii soo qorto kumanti hebelow saan waay cunu waay inay dhahdo gabar wax uma arka, laakiin rag xaniyaha ku dhegan raggooda aan la yaabana aniga, ma garad? Marka ragga waxaa la hadlaa Ummadda Show soo galo oo maaragtay dhahay micnaha gabar.
Macnaha waa reer commenti maahane Ummadda Show kuguma
dhigin. Iska laakiin nin rag ceebay ku tahay micnaha inuu micnaha haa dad badanaa ku dhegan, ma fahanti? Laakiin waxaa qalada in micnaha xaniyahan ragga lagu dhego. Aniga albareyga inaan waqti la daado in any time kama daalo, ma fahanti? Hadda barnaamijkayga wadan karaa, ma garata? Marka waxaa waaye barnaamijka intaasaa kusoo gabagabeynaa. Raggan oo ku dhegan barnaamijka haskaga, ragga xaniyaha ku dhegan haskaga haraan. Dumarka caadi waa xaniyaha ku dhegi karaa, waxaas dumar u yihiin. Marka waxaa waaye barnaamijka haa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Aad iyo aad waa u dhawaa.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Cali.
Okay, Cabdulaahi, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: sidee u aragtaa 2026 inuu madaxweynenimo isku soo sharaxo Maslax Maxamed Siyaad Barre oo ah madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre wiilkiis?
Wallaahi wiilkaas niyo wiilkaas rag badan baa ka sokeeyo oo isku haysto. Wiilkaas waaba laga sokeeyaa. Wiilkaas waa rag badan oo hadda hoggaanka soo qabtay.
Yaa ka sokeeyo?
Waxaa ka sokeeyo madaxweynaha oo hadda xilka hayo. Walax badan buu qabtay. Xarakatul Shabaabiyal Mujaahidiin nooma soo dhoweyn oo wax badan buu waday, ma fahan? Marka shaqo badan una qabtay, waxaana waayay waddankan waa dhis.
See u aragtaa Maslaxa taagantiisa, tiisa u aragtaa?
Arrintii oo wadda wadaa, maasha Allah, waan leenahay waddanku waa hagaagahaan leenahay.
Maslax Maxamed Siyaad Barre inuu 2026 madaxweyne noqdo, maslada sida aabihiis oo kale dalka wax u qaban karaa?
Sida aabbihii oo kale oo dalka isku rogi karaa hadduu rabo. Haa, maana dalku waxba ma u qaban karaa.
Okay, waa mahadsantahay. Kusoo dhawaa Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Waa ku dhowahay, Cabdiwahaab Abdiraxmaan Sheekh Xuseen anoo ah.
Cabdiwahaab, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: 2026 sidee u aragtaa inuu Maslax Maxamed Siyaad Barre madaxweynenimo isku sharaxo?
Wallaahi bilaahi waa macquul hadduu isku sharaxana, kulley waa soo dhaweynaynaa madaxweyne.
Ma isleedahay sida aabihiis Maxamed Siyaad Barre wax u qaban karaa dalka?
Haa.
Waa isleedahay soo maaha? Waa soo dhaweynaya.
Adna su'aalaa lagu weydiinaa.
Maxaa waa su-aasha?
Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, haddii lacalla rag laga waayo adduunka, maxaa samayn leedahay?
Su'aal marka la isweydiinayo waxaa la isweydiiyaa su'aal in ay dhici karta laga yaabo, laakiin wax uusan Ilaahay uu amrin ama uusan dhihin inaa ku hadasho qalad ay kugu tahay. Soo dhawo adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay.
Ku soo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Waa dhawaa, magacayga waa Mr. Shaakir.
Ya?
Mr. Shaakir.
Okay, Shaakir, su-aasha ku weydiinaya xeetaa: sidee u aragtaa 2026 inuu madaxweynenimo isku sharaxo Maslax Maxamed Siyaad Barre?
Wallaahi horta Maslaxa inuu imaado beel waaye. Waaye seasonkii hore waan dhaafay, kana daaweyna insha Allah.
Ya?
Seasonkii hore maadaama waan dhaafay, kana daawana diyaara u nahay.
Marka waxaa leedahay Maxamed Siyaad Barre markuu oo uu joogay anaga ma joogin, hadda wiilkiis inaan aragnaa rabnaa leedahay.
Haa, markii maamooyinka ay noogu sheekeynaya horta waaba la yaabaneen, wax umalay jira oo adduunka jirin. Marka hadda markii oo imaada, masha Allah, waxaa waa daawanayna.
Leedahay marka aabihiisoo kale uu noqon doonaa, dalka wax badan u qaban karaa.
Haa, sababto ay tahay beer oo aabihiis oo tabcay inuu burburiyo macquul ma aha. Marka beerta insha Allah waxaa waa sii waraabinaa insha Allah.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow. Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Kaleefa magacii soo hadal.
Okay, su-aasha ku weydiinaya xeetaa sidee u aragtaa madaxweynihii Siyaad Barre wiilkiis inuu 2026 madaxweyne noqdo?
Sanadka madaxweyne ma jiro, ma fahmino yaa madaxweyne waxaa u dooranaa ninka ani oo lacag kasta siiyo waa u dooranaa, ma fahmino. Waa hal mid waa sii dhiibinaa bando, wax laa ma jiro, naag walbo oo kiyaa la'aan socod ma la rabo yaa. Maya, maya, warkaa ku dhan ninkaan nacliyaa ma fiir. Horta naag walba waxaa ka rabaa in keebada soo aadaysa inay soo xirato yaa rajistinkeeda iyo surwaal.
Su-aasha lagu weydiinayo waxay tahay musharax madaxweyne sidee u aragtaa? Waxaa ka hadlaysa dhan ani ma ku weydiin.
Maya, adaa su'aal i weydiismo.
Su-aasha ku weydiiye keliya ka jawaabe, waxyaabo kale ka hadlaya.
Waxyaaba ka hadlaa, su'aasha ku celi markii.
Sidee u aragtaa Maslax Maxamed Siyaad Barre inuu soo sharaxo 2026?
Kuma qanacsan haddaa dhaho.
Yaa ku qanacsanaa lahayd markii inuu noqdo madaxweyne?
Waxaa ku qanacsanaa lahaa walaalkii Saam Lii Caldaay, waa kan.
Ninkaana ku qanacsanaa Muxuu qaban karaa marka walaalkaa?
Haa, walaalkii. Yaa walaalkii wax walba dalka u qaban karaa, wax walba dalka u qaban karaa.
Dadka naagaha khaniisiinta wax dhan waa wada qabaan.
Khaniisna saarena.
Okay, waa mahadsantii, soo dhawaada. Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhawa ummadda.
Magacaaga?
Magaceygana Naasta Abtaalaba.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Maxamed Siyaad Barre wiilkiisa inuu madaxweynenimo isku soo sharaxa see u aragtaa 2026?
Qalad waa qalad. Anaa soo shariixi rabo 2026-da, madaxweynaha anaa noqon rabo.
Adi?
Haa.
Maxaa qabanaya marka?
Wallaahi bilaa waxyaabo badanaa qabaa. Badda anaa ka taliyaa. Naagaha waxay ku soo garay garan iyo kastumo bis, alaha kale gurigay ku soo tegey muku xira.
Okay, adi 2026 meeqa sanaa jirtaas leedahay?
Bismillaahi raxmaan, adina kaaweynaa laga yaabaa, adina kaaweynaa laga yaabaa. Garka mujeed miya? Okiyaalaha kaa qariiba.
Gar ma kaaga jeeda? Garkaa only me miya maxaa?
Okiyaalaha siib si fiican fiir bis.
Madaxweynaha markaa noqoto maxaa qaban lahayd? Shaqada ugu horeysaa qabanaysa dalka maxaa waa? Badda markii laga soo taga, badda keliya ka hadlay.
Dalka shaqada ugu horeeya qaban lahay dhalinyarada shaqaa u yeeli lahaa horta, maadaama ay dadka dhimaan shaqaa u yeeli lahay. Shaqada u yeeli lahayna waxaa waaye nin walba qori boosha u dhiibi lahaa, dhinacaada ka dagaaltamaa dhihi. Baagamuudo ma jirto Xamar adi saacadda haddaani madaxweynaha qabto, baagamuudo ma jirto adi.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawo.
Thanks.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Naas dhuuqe. Naas dhuuqe.
Okay, su-aasha ku weydiinaya xitaa sidee u aragtaa inuu 2026 soo sharaxo Maslax Maxamed Siyaad Barre?
Kaas merib anaa lay dooranaa markaas. Badda liida maxaa ka dhigaa?
Madaxweynaha waa kan.
Naagaa naaska laga taabanaa. Naagta badda soo galaysa dhar la'aanay soo galee.
Kasuma, kasuma.
Kasuma, kasuma.
Kusoo dhawo Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Magacaaga?
Magacayda waa yaabna yaa washaali.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay madaxweynihii hore Siyaad Barre wiilkiisa inuu 2026 soo sharaxo see u aragtaa?
Inaa ani soo sharxaa rabaa be. Saasaa leeyahay ani.
Adimaa soo sharaxa? Maxaa qabanaya markaadi?
War dadka dalka dhanaa xoreynaa adiga.
Laakiin hadda taada ma taagnee, tan taasay taagantahay, taas maxaa ka dhihi lahayd?
Taas aan wax biiima gelinaa ka dhihi lahaa. Taas wax mii gelinaa ka dhihi lahaa. Aye.
Adi madaxweynenimo uma sharaxnid, qofka madaxweynenimada u sharaxanaa ku dhaha, sidee u aragtaa? Misleeda dalku wax badan ka qaban kara sida aabihiis oo kale?
Ma rabno bo, rabno bo. Isi aabihiis ma rabno.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawo.
Sidoo kale adna.